Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ay weheliyaan guddoomiyaha Golaha Shacbiga, guddoomiyaha Maxkamadda Sare iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda calanka, munaasabadda salaanta calanka, si loo weyneeyo maalinta aas-aaska calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 12-ka Oktoobar. Madaxweynahan ayaana salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Munaasabaddan oo ka dhacday madaxtooyada qaranka ayaa madaxweynuhu waxa uu hambalyo ugu diray guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ayaa shacbiga Soomaaliyeed u diray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa shacbiga Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta qiimaha badan ee calanka, waxaana uu tilmaamay in ay muhiimad weyn u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegan tahay markii maanta oo kale sanadkii 1954-kii la gardaadiyey calankeenna Jamhuuriyadda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalintan qiimaha badan ee calanka, waxaana uu tilmaamay in ay muhiimad weyn u leedahay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed maanta oo kale, maadaama ay ku beegan tahay markii maanta oo kale 1954-kii la gardaadiyey calankeenna Jamhuuriyadda, oo ah astaan ka turjumaysa gobonnimada, wadajirka iyo midnimada qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yidhi: maanta waa maalin ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay ku beegan tahay markii 67 sano ka hor haliyey Maxamed Cawaale Liibaan uu hindisay calanka Jamhuuriyadda oo ka turjumaya qarannimadeenna, gobonnimada, midnimada iyo wadajirka shacbiga Soomaaliyeed, oo halgan dheer u soo galay sidii ay u heli lahaayeen ama ay u hanan lahaayeen xornimadooda iyo talada dalkooda, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u midoobaan xoojinta dowladnimadooda, difaaca dalka iyo ilaalinta danaha qaranka, si loo ilaaliyo dhaxalka awoowayaasheenna, jiilasha dambena marka loogu diyaariyo mustaqbal wanaagsan. Maanta oo kale 1954-kii ayaa la hindisay oo la taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maanta oo kale ayaa qiimo weyn ugu fadhisa bulshada Soomaaliyeed, waana markii la aasaasay ama la dhidbay ama la taagay. Maanta oo kale ayaa ahmiyad weyn ugu fadhisa bulshada Soomaaliyeed. Maanta oo kale waxa ay ahmiyad weyn ugu fadhisaa muwaadin kasta oo Soomaali ah, maadaama uu 67 sano jirsaday calanka Jamhuuriyadda ee Allah u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan uu noo soo hindisay. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.